Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igaga xidhan kanaalkayga YouTube-ka ah iyo walaalahayga Soomaaliyeedba, aad iyo aad baan islaamaya. Walaalayaal, sad la socoteen, alxamdulilah, waxaan hadda kasoo laabtay waddankeeni hooyo. Muuqaalkii ugu dambeeyay aad daawateen, waddankii ma joogo. Insha Allah marka hadda wixii hadda ka horreeyey waxaan samayn jiray, waxaan kanaalkeeni kusoo gudbin jiray ganacsigii waddanka ka jiray, noloshu siday tahay, magaalooyinka dhammaan maxay ahayd kala duwan, sida Boosaaso, Hargeysa, Burco, Qardho, meel allaale meeshii Laascaanood meeshaan tagoba oo insha Allah waxaan samayn jiray, waxaan kasoo gudbin jiray muuqaalo. Dabcan hadda sidii ma jirayso, maadaama aan kasoo tegay. Si aad la socotaan, waxaan jeclaan lahaa inaan fikrado cusub kanaalkeena iyo bartan aan waqtiga ku wada qaadano aan kusoo biiriyo, aan soo kordhiyo. Wadankan Ingiriiska ayaan hadda joogaa, gaar ahaan magaalada London. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah bal fikrado aan idinka qaato oo aad wax igu biirisaan, waxaad igu biirin kartaan, maxayn kanaalkan insha Allah kusoo biirinaa ama se aynan yani faa'iido leh oo aynu kasii wadnaa. Waxaa yani tusaale ahaan oo kale aniga yani qorshaha islahaa, maadaama aad wadankii ka maqan tahay, vlog ma sameysaa intaad wadanka joogtid, waxyaalaha aad qabanay, sidoo kale muuqaalo filimaan kooban ama kasoo duubtaa, yani oo vlogs waxa la dhaho oo kale miyaad sameysaa? Waxaan sameynaa wixii faa'iido laga heli karo wadankan ee ganacsigiisa ku saabsan, sida qalabka wadankan yaala ee wadankii la keeni karo miyaan idin soo duubaa oo qiimayaashiisa iyo dukaamada iyo waxyaalahaas miyaan idin soo sawiraa? Ma waxaan soo gudbinaa oo kale, Allahu mustacaan, faa'iidooyinka yani iyo nolosha waddankan, qaabka loogu noolaan karo, qaabka cunto wanaagsan loo cuni karo, qaabka maxay ahayd jadwal fiican loo samaysan karo, lifestyle waxaanay dhahaan oo kale miyaan barnaamij ka sameynaa, barnaamijyo sida yacni qofka maaragtay uu u qorshaysan karo noloshiisa waxbarashada iyo noloshiisa caafimaadka oo kale miyaan wax ka sameynaa? Talooyin badan baan hayaa. Talooyinkaas oo dhan waxaan jeclaan lahaa, maxay ahayday, waxaa la yidhi buur haw ama buur ku tiirsano. Marka dhammaan walaalaha qiimaha badan ee iga xidhan kanaalkayga, dee waan idinku tiirsanahay. Waxaa weeye ninba talu hayaa, waxay dhahaan Soomaalidu, nin wax badan dad qof wax badan kusiiya, dad wax badan kusiiya waad aragtaa, laakiin in wax kula talayso, wax ku sheegta in yar baad ka aragtaa. Marka taladu midba maalinba qof bay ku jirtaa maskaxdiisa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ra'yigiina qaato, waxyaalahaad xiiseynaysaan, waxyaalahaad danaynaysaan inaan idinla wadaago. Iigu soo qora qeybtan commentiga si aan insha Allah isbuucyadan amase bishan soo socota aan maxay ahayd ugu diyaariyo jadwal aan wax faa'iido leh kula wadaagi karo. Dabcan saad la socotaan, waxaan horey idinkula wadaagi jiray muuqaalo dalxiis iyo muuqaalo ganacsi. Hadda insha Allah intaa iyo waxyaalo kaleba maanka oo ku hayaa. Waxaad jeclaan lahayd inaan hadda idinku soo biiriyo, halkan igula wadaaga, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Maxay ahayday, waa walaalkii Sakariya Cabdillaahi Cali. Waxaan jeclaan lahaa oo kale inaad igala socotaan aaladahayga sida Instagram-ka, maxay ahayday, Twitter, Facebook, waxyaalaha kale laga soo wada xidhiidho oo aada toos haba yaraatee aad igala soo xidhiiri kartaan. Insha Allah wixii aan karaankayga aan ku dhaamo ka walaalka ahaan, waxaan jeclahay inaan caawimaadeeda aan qeybteeda ka geysto, sida hadda kahor walaalahay la soo xidhiidhay qeybta WhatsAppka iyo emailadaba aan insha Allah uga caawiyey. Marka waxaan leeyahay, waxaad fikrad haysaan halkan inoogu soo gudbiya, hadday tahay lifestyle, hadday tahay vlogs, hadday tahay videoyo waxbarasho ku saabsan, hadday tahay videoyo macluumaad ah oo yacni waxaa idinku soo biirin karaa. Waxyaalaha jeclaan lahayn inaan kusoo biiriyo ayaan jeclaan lahay inaan ogaado. Marka dhammaantiin walaalayaal, waxaan leeyahay kusoo dhawaada kanaalkeena. Fadlan haddaad ku cusub tahay, waxyaalo badan oo horumar shakhsiyadeed iyo horumar maxay ahayday wanaagaba waxaan ku dadaalana insha Allah kanaalkan ku faafino. Fadlan nagu soo biir oo subscribe taamo kanaalka cas ee badhanka cas ee xagga hoose ku yaala, subscribe taamo, gambaleelka kusii xigana si aad ula socotid muuqaaladayda markay soo baxaan. Gambaleelkaana tixi, insha Allah notification baad helaysaa amase fariin yaro deg deg oo ku sheegaysa markaan videoga soo geliyey. Waa walaalkiin Sakariya Cabdillaahi Cali, Sakariya Cawi, oo aad iyo aad idinku salaamaya salaanta Islaamka. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ahaato dhammaantiin walaalahayga muslimiinta.